Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkan waa shabakada Raxanreeb. Kusoo dhawaada wararka ugu waaweyn siyaasadda Soomaaliya. Qodobada qaybtan aad ku daawan doontaa waxaa ka mid noqon doona faahfaahin dheeraada oo laga helayo diyaarada dagaal oo duqeymo ka fuliyey duleedka degmada Ceelbaraf ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Wararkii ugu dambeeyey khasaaraha ka dhashay duqeymahaasi ayaan warbixin idinkaga hayaa. Wararkeena kale waxaa ka mid noqon doona banaanbax looga soo horjeedo maamulka Hirshabeelle oo maanta ka dhacay magaalada Jowhar ee xarunta maamulka Hirshabeelle. Wararkii ugu dambeeyey ayaan idin hayaa. Qodobada kale waxaa ka mid noqon doona madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo Tanzania u aadayay caleemasaarka madaxweynaha cusub ee dib loo doortay ee dalkaasi. Qodobadaasi kuwa kale ayaad warkeena ku daawan doontaan. Taariikhdu waxay ku beegan tahay 3da bisha 11aad sanadka 2025-ka. Kheyr kusoo dhawaada qodobadii aad maqasheen oo intaas ka faahfaahsan. Waxaa idin warramaya anigoo ah Maxamed Mursal. Faahfaahin dheeraada ayaa laga helayaa diyaarada dagaal oo duqeymo ka fuliyey duleedka degmada Ceelbaraf ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Wararka inaga soo gaaraya gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa tilmaamaya in diyaarado dagaal ay xalay saqdii dhexe duqeymo culus ka fuliyeen fariisimo kooxda Al-Shabaab ay ku leeyihiin deegaan hoostaga degmada Ceelbaraf ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Wararka waxay intaas ku darayaan in duqeymaha si gaar ah loola egtay goobo kala duwan oo kooxda ku sugneed, waxaana jugta duqeymaha laga maqlay deegaano ka fogfog degmada Ceelbaraf ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Ilawareedyo deegaanka ayaa xaqiijiyey in duqeymaha ay ahaayeen kuwo xoogan oo dhacay muddo laba jeer ah, waxaana wararka intaas ku darayaan goobaha la duqeeyey ay ku sugnaayeen saraakiil iyo horjoogyaal ka tirsan maleeshiyaadka kooxda Al-Shabaab. Weli si dhaba looma oga khasaaraha rasmiga ee ka dhashay duqeymaha, mana jiro war rasmi oo ka soo baxay dhanka dowladda federaalk ee Soomaaliya ku aadan duqeymaha xalay dhacay. Inta badan duqeymaha ka dhaca koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya waxaa fuliya diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee loo yaqaano droniska ay leedahay dowladda Maraykanka, kuwaasoo oo bartilmaameedsada xarumaha ay ku sugan yihiin horjoogayaasha iyo maleeshiyaadka ka tirsan kooxda Al-Shabaab. War ka soo baxay maamulka Hirshabeelle iyo saraakiisha ciidanka dowladda oo laga hadlay duqeymaha xalay laga fuliyey duleedka degmada Ceelbaraf ee gobolka Shabeellaha Dhexe iyo khasaaraha ka soo gaaray Al-Shabaab. Banaanbax looga soo horjeeda maamulka Hirshabeelle ayaa ka dhacay magaalada Jowhar. Wararka inaga soo gaaraya magaalada Jowhar ee xarunta gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa sheegaya in maanta banaanbax ballaaran oo looga soo horjeedo maamulka Hirshabeelle oo halkaasi ka dhacay. Dadka banaanbax dhigayay ayaa ka cabanaya maamulka Hirshabeelle oo canshuur xad dhaaf ah kusoo rogay gaadiidleyda iyo ganacsatada magaalada. Wararka waxay intaas ku darayaan in banaanbaxyaashu ay gubeen taayarada gaadiidka, islamarkaana ay ku qelinayeen inaysan awoodin canshuurta lagu soo rogay, ayna dalbanayaan in madaxda maamulka Hirshabeelle ay wax ka qabtaan. Sidoo kale ciidanka booliiska maamulka Hirshabeelle ayaa xakameeyey banaanbaxyaasha iyagoo ka hortagay in khasaaraha uu sii kordho. Ilaa iyo hadda ma jiro mas-uul ka tirsan wasaaradda maaliyadda Hirshabeelle oo ka hadlay ganacsatada iyo gaadiidleyda gobolka Shabeellaha Dhexe ee ka cabanaya canshuurta xad-dhaafka oo ay sheegeen in lagu soo rogay. Dhinaca kale, qaar ka mid ah banaanbaxayaasha oo la hadlay warbaahinta ayaa sheegay in maamulka Hirshabeelle ay ugu baahan yihiin in sida ugu dhaqsiyaha badan uu wax ka qabto cabashadooda, islamarkaana waxay sheegeen inaysan awoodin canshuurta lagu soo rogay maadaama ay yihiin dad hadda kasoo kabanaya dhaqaale burbur. Dhinaca kale, siyaasiyiinta kasoo jeeda deegaanada Hirshabeelle ayaa madaxda Hirshabeelle ku eedeeyey in ay doonayaan in dhaqaale ay ka sameeyaan shacabka, maadaama maamulka Hirshabeelle ay ka harsantahay doorashadiisa waqti kooban. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa Tanzania u aadaya caleemasaarka madaxweynaha dib loo doortay ee dalkaasi. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya ayaa la filayaa inuu u safro dalka Tanzania si uu uga qayb galo caleemasaarka madaxweynaha dib loo doortay ee dalkaasi, Saamiya Suluhu Xasan, oo heshay 98 cod codadkii la dhiibtay doorashadii waddankaasi ka dhacday toddobaadkan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo dib ugu soo laabtay safarro uu ku kala bixiyey dalalka Masar iyo Jabuuti ayaa u safraya dalka Tanzania oo weli wajahaya rabshado ka dhashay natiijada doorashadii ay guusha ku heshay madaxweynaha dalkaasi.
Ammaanka guud ee Tanzaniya ayaa aad loo adkeeyey. Ciidamo ka tirsan kuwa gaarka ee militariga ah oo wata gaadiidka qafilan ayaa lagu arkayaa meelo kala duwan oo wadooyinka dalkaasi, waxaana la xiray iskuullada, goobaha ganacsiga ah, iyadoo la joojiyey gaadiidka. Madaxweynaha dib loo doortay ee dalkaasi Saamiya ayaa wajahaysa culeys ugu imaanaya xubnaha diidan natiijada ay ku guulaysatay, waxaana saacadii lasoo dhaafay la xiray saraakiil iyo mas-uuliyiin ka hor yimid natiijada, sida wararka ay tilmaamayaan. Hay-adda NERA ayaa ka hadashay cabashooyinka kasoo yeeraya shacabka Soomaaliyeed ee ku aadan in sida loogu talagalay aysan hay-adda ugu adeegin. Maareeyaha hay-adda bixisa aqoonsiga qaranka ee NERA, Cabdiweli Timcadde, ayaa ka hadlay sawiro laga qaaday haween safardheer ugu jira qaadashada kaarka wakhtiga dambe oo habeen ah, iyadoo qaarkood ay goobo munaasab ahayn ku hurdayaan, islamarkaana cabashadaasi ay qabsatay baraha bulshada saacadii lasoo dhaafay. Maareeyaha ayaa sheegay in hay-addu ay ka cudurdaarayso dhibaatadaas ay qabaan dadka Soomaaliyeed, uuna tilmaamay inay dib isugu laaban doonaan si loo kordhiyo xarumaha bixiya adeega kaarka aqoonsiga qaranka, siduu hadalka u dhigay. Waxa uu sheegay in xarumaha albaabada loo furo 7da subaxnimo, islamarkaana la xiro 6da maqribnimo, balse dhowaan ay hirgelin doonaan xarumo shaqeeya 5ta galabnimo ilaa 12ka saqda dhexe habeennimo, si loo fududeeyo howsha la xiriirta qaadashada kaarka ee sida bilaashka ah. Waan ka xunnahay in shacabkeenna xilli aan habbooneen saf u galaan qaadashada kaarka aqoonsiga, waana sababta aan ula wajibaarnay dadaaladeenna la xiriira furista xarumo cusub, taas oo keentay in hay-addu maalintii u adeegto tiro gaaraysa ku dhowaad 20,000 oo qof oo Soomaaliyeed, ayuu yidhi maareeyaha hay-adda aqoonsiga qaranka ee NERA. Hay-adda NERA ayaa markale ku celisay in qaadashada kaarka aqoonsiga qaranka uu yahay mid lacag la'aan ah, waxa ayna shacabka ka dalbatay in ay kordhiyaan dulqaadkooda maadaama xaalado kala duwan ay wajahayaan. Maareeya Cabdiweli Timcade ayaa shaaciyey in hay-adda NERA ay ka go'an tahay in guud ahaan bulshada wada qaataan kaarka aqoonsiga qaranka uu waajib ku yahay, sida awgeedna la ballaarinayo baha lagu fududeeyo qaadashada kaarka. Tallaabadan ayaa imaanaysa iyadoo muddooyinka ugu dambeeyey dadka Soomaaliyeed ay aada uga cabanayeen qaabka iyo shaqada hay-adda bixisa kaarka aqoonsiga ee NERA, oo ay sheegeen in sida lagu talagalay aysan ugu adeegin. Warkaad ka daawanaysan khiyaari warbaahinta Raxanreeb waan intaa waxaa idinla socodsiinaya anigoo ah Maxamed Mursal. Intaa warkaani kiisa kale kulmi doono, sidaasi nabadgelyo.